Asalaamu calaykum, anigo aan Xuseen, kusoo dhawo Maskax Maale. Muuqaalkan waxaa ku eegi doonaa clickworkers.com. Clickworkers waxaa soo weydiiyey mid ka mid a subscriberska ama daawadayaasha Maskax Maale, igana codsaday inaan review ka soo bixiyo, kuna caddeeyay inay tahay platform aad si dhow uga shaqaysan kartid ama inay tahay platform fake ah, waqtigaa kaa luminaysa una baahantay inaad ka fogaatid. Sidoo kale, hadday jirta platform aad ka shakaysantahay, rabtid inaad review ka soo bixiya dhibliya, fadlan qaybta hoose comment igula soo wadaag ama waxaad soo dhigtaa Maskax Maale groupka ku leeyahay baraydiya. Haddaa ku cusubta channelka, fadlan subscribe dhada ku dhufana badhanka xasi xooga siyaalka meelkan furanaysa ogaatid mar walba Maskax Maale muuqaal cusub soo geliyo. Sidoo kale ha hilmaamin muuqaalka inaad like tirada ku dhufan suulka xagga hoose kor ujeeda, si muuqaalkan asxaab badan usii gaadh looga faa'iideysan karo. Waayo, clickworker.com markaad soo boqoto, wuxuu keeni doonaa pagesan oo kale ah. Pagekani ama websitekan haddeer joogtid ama URL-kaad joogtid ama domainkaad joogtid ma aha websitekaad sida dhabta uga shaqaysan lahayd. Siaad wax walba uga fahantid Clickworker, wax walba step by step anaa kuu tusaya. Kaliya waxaad samaysaa, adigu ila soco muuqaalka si aad u fahantid wax walba oo adigu ogaan kartid platformkan aad ka shaqaysan kartid inay tahay platform dhaba, habka lacagta ula bixi kartid, sidaad mobilka u isticmaalayd, waxaas oo ku fargareen haddii aad leedahay. Marka halka timaad, saas sheegay, maaha website-kani websitekaad ka shaqaysan kar lahayd ama domainkani maaha domainkaad ka shaqaysan kar lahayd. Waxaa u baahantay subdomain inaad sii gashid oo Clickworker leeyahay. Markaasaa u gasho, waxaa ku dhuftaan ku qorantay "Earn money as a Clickworker". Kadibna markaan kusoo dhuftay subdomainka, wuxuu keeni doonaa subdomainka sidan oo kale ah. Haddaad URL-ka eegtid, waa clickworker.com/clickworker. Halkana parameterkan kasi raacsan oo customerna aan ahayn baa caddeynaya. Marka halkan hoose oo kale wuxuu kuu sheegayaa Clickworker iyo wuxuu yahay, saa u shaqaysan kartid. Wuxuu kuu sheegayaa "Profit from your talents", talentiga ama hibadaad leedahay ku shaqayso ku leeyahay, faa'iidana ka hel. Clickworker mar walba wuxuu raadinayaa online userska guud ahaan adduunka oo dhan, kuwaasoo qaban kara shaqooyinkan, tusahaan oo kale inay samayn karaan ama sixi karaan qoraalada oo proof reading ka hadlaya, sidoo kale ka qayb qaadan kara surveyska, iyo sidoo kale inay xog raadin karaan, sidoo kalena xogta categorize garayn karaan, qaabeyn karaan, oo waa data entering. Marka inta markaad soo dhamaysa, wax ku dhuftaa sign up si aynu diiwaangelinta guda galno oo akoon uga samaysan kartid. Kadib pagekan oo kale ku keeni doonaa. Pagekani waa pagekaas ka diiwaangelin kar lahayd, akoonkaagan ka samaysan kar lahayd. Intayna u gudagelin taas, xaggan bidix haddaad eegtid, waxaad ka aragtaa "Become a Clickworker" ka hooseysa, oo inaad noqotid Clickworker oo kale muxuu ku ogolaanayaa? Clickworker wuxuu ku ogolaanaya inaad u shaqaysan kartid si madax bannaan, waqtiga aad doonaysidna shaqayn kartid baa halkan kugu sheegaya oo waqti kuu gaara kuu cayimeen. Isagoo halkan wuxuu kugu sheegaya inaysan jirin wax hidden cost ah ama wax fee oo lagaa qaaday sida akoon uga samaysan kar lahayd, sida uga shaqaysan kar lahayd, waxyaalahaas oo dhan. Waxaad u baahantay keliya, wuxuu yidhi, waxaa lagaa baahan yahay in internet connection haysato, internet ku xidhan tahay, sidoo kalena computer haysatid. Sidoo kalena u tegi doona, wuxuu leeyahay applications oo aad mobilka kula soo degi kartid, App Storeka iyo Play Storeka kala soo degi kartaa haddii aad leedmo, oo u tegi doonaa sad mobilka u isticmaali kar lahayd. Halkan wuxuu kugu sheegaya lacagta waad la bixi kartaa markaa $10 gaadhid, weligaan lacagta ay kugu jiri kartaa, goortaa doonto la bixi kartaa. Halkan wuxuu kuu sheegayaa oo kale online security-ga ama habkay online kula macaamilaan oo security-ga website-kooda iyo security-ga information-kaga u ilaalin lahaayeen inay priority-ga koowaad siiyaan. Wuxuu kaloo kuu sheegaya inuusan xogtaada weligaas siinayn third party companieska oo kambaniyo kale xogtaada kasii iibinayn, si websiteyada qaar sameeyaan oo kale. Xogtaada waa kuu muhiim onlineka markaad ku jirtid, xogta waa kuu muhiim. Halkan hoose wuxuu kuu sheegaya meelaha aad supportiga ka heli kartid, kala xidhi kartid. Marka waxaa u gudageli doonaa habkaad akoonka u samaysan kar lahayd. Saan kuu sheegay, haddaad mobile isticmaalaysa, appiska halkan kala soo tegi kartaa. Guud ahaana linkigan Clickworker oo kale aad iska diiwaangelinaysid qaybta hoose description dhigi doonaa, halkaas kasoo heli kartaa isagana hadduu kugu adkaado helistiisu. Marka halkan koowaad oo kale country ku dooranta, waxaa muhiima inaad marka koowaad ka dooratid, intaa hoos soo furtid, wadankaad joogtid ka dooro. Anigu maadaama Soomaaliya joogo, Soomaaliyan dooranaya, laakiin adigu wadankaad joogtid ka dooro. Ma aha wadankaad u dhalatay ee waa wadankaad haddeer ku sugan tahay aad ka shaqogeli kartid, siduu shaqooyinka available-ka kugu soo bandhigo. Soomaaliya waatan, waa dooranaya. Kadibna foomkii intii kale ay soo baxaysa oo markaan wadankii doorto. Kadibna foomkii intii kale waatan kugu soo baxday. Waxaad samaynaysaa foomkan buuxi si aad diiwaangelinta u dhamaystirtid. Tusahaan kale salutationka waxaa ka dooranaysaa waxay rabaa inay ku magacaabaan, ama tusahaan kale ma master baa rabtaa in lagu yeedho, Mr Masters. Halkan title oo kale waxaad gelin kartaa affix namekaaga, tusahaan oo kale academic titleka, teacher oo kale waxaa rabta in lagu magacaabo titlekaaga, ama titlekaaga wuxuu yaaba halkan geli. First nameka, magaca kuwaad, magaca aabaha. Company haddaad leedahay, magaciisa halkan gelinaysaa ama iska dhaafaysaa. Halkan tusahaan oo kale waxaad ka dooranaysaa goortaa dhalatay, bisha, maalinta iyo sanadka. Halkan waa in adreeska buuxisaa. Streetka waxaad gelinaysaa xaafadaad ku nooshahay ee magaalada ka nooshahay. Tusahaan oo kale halkan xaafadda markaa gelisa, street baad dabada ka raacinaysaa. Zip codeka haddaad Soomaaliya joogtid, waxaad gelinaysaa halkan NA oo not available. Haddii wadamada kale ee westernka joogtid, waxaad gelinaysaa zip codekaaga ama post codeka halkan gelinaysaa. City waa magaalada joogtid aad ku nooshahay, halkan geli. Stateka ama regionka, halkan gobolkaad joogtidna geli ama statekaad joogtid. Halkan laba jeer emailkaad gelinaysaa saxda ah oo waxay kuusoo diri doonaan confirmation code. Emailka wayna sax noqdaa, halkan iska hubi. Halkan waxaad gelinaysaa login nameka ama username ama magacda hawada ku marasid. Halkan ka hooseysana passwordkaad laba jeer gelinaysaa. Halkan ugu dambeysana waxaad ka dooranaysaa time zonekaaga. Ugu dambeyntiina saddexdan terms of use, saddexdan sharci waana aqbashaa oo saddexdaba sax baan saaraya. Saddexdan sharci way kala duwan yihiin, marba waddankaad joogtid bay ku xidhan.
Xidhan tahay. Anigu saddexda sax baan iska saaray. Hadda Maraykanka joogta, hadda Maraykanka ka baxsan tahay, waa kala duwanaan karaa sharciyada. Haddaad rabti inaad si akhristidna, halkan ku dhufo, akhriso. Waxaad qabanaysaa halkan ka akhriso oo waana fahantaa shuruucaha website-ka iyo privacy policygiisa u shaqeeyo. Ugu dambeyntina waxaan ku dhufanayaa sign up saan diiwaangelinta u dhameeyo. Kadib waxay emailkaaga kugu soo diri doonaa, saa ujeedidba, confirmation code, oo codeka waxay kugu soo diri doonaan emailkaad ku diiwaangelisay. Marka halkan waa inaad ku dhufataa. Waxaa laga yaaba marmarka qaar emailku inuu galo halkan oo kale. Haddaad more ku dhufto oo kale, halkan inuu galaa laga yaabaa spamka. Waa inaad ka hubisa ama junkiska. Marka emailka heshid, waxaad ku dhufanaysaa halkan saad u activate garaysa ama linkigan, hyperlinkigan aad ku dhufanaysaa. Kadibna daaqad cusub buu soo furaya, wuxuuna geyn doonaa dashboardkeenii. Shaqada inta kale hadheen halkaas kasi dhamaystiri doonaa. Kadib dashboardka markaa saa u timaadid, waxaa muhiima waxaa weeye marka ugu horeysa inaad profilkaa sida upgaraysid oo shaqooyinka si aad u heli kartid. Halkan oo kale profileka halka ka hooseysa oo kale ku qorantahay Clickworker profile ku dhufo. Markaad kusoo dhufatay, wuxuu keeni doonaa sidan oo kale page ah. Marka pagekan waa pagekaad u baahantay inaad profilka ka buuxiso, xogta loo baahan yahay gelisid. Tusaale kale aboutka oo kale, halkan oo kale waxaa ku dhufanaysaa pencilka yarka ah. Kadibna waxaad gelinaysaa xogta la xidhiidha adiga. Tusaale qof saa saas oo kale anahay, waxaasoo kale qaban kara. Xogaa waa bio, biohaaga halkaa gelinaysaa. Halkan waxaad gelinaysaa gradeskaga iyo heerkaaga aqooneed intaad ka gaadhay. Waxaa ugu muhiimsan waxaa weeye halkan language ku qoranta haddaad ku dhufatid, waxaad gelinaysaa luqadaha aad ku hadasha. Halkan ka dooro. Sahan oo kale haddaan ka doorto halkan English, haddana halkan kasii doorto Soomaali, haddana save selection ku dhufto. Halkan aad kasii dooratid intaa khibradda aad tahay. Tusaale oo kale waa native languageka ama luqadaada hooyo. Save selection ku dhufo. Marka luqadaha geli haddii aad leedmo, say kugu soo diraan xogta la xidhiidha luqadaha, oo tusaale kale translationka oo kale iyo xogta dhan markay kusoo dirayaan, badanka xogta waxay noqonaysaa English, laakiin translationka oo kale luqada kale soo hoosgelaya. Hadday jiraan luqado kale aad ku hadashid, tusaale oo kale anigu waxaan Chineska oo kale, Mandarinka, kuwaas oo dhan waad dooran kartaa, save selection ku dhufan kartaa. Halkan skillska oo kale iyagana waxaad ka doorataa skillskaaga ama khibradaha aad leedahay, say kugu soo diraan xogta la halmaasha: SEO texts, product description, blog articles, test reports, reviews. Adigu wixii kula xidhiidha halkan eeg, kuwaad qaban kartid dooro. Tusaale kale intaan anugu doortay. Halkan oo kale waxaa ka dooran kartaa translationka, luqadaha translate gareyn kartid oo isku turjumi kartid. Tusaale kale English oo aan ku turjumi karo Chinese Mandarinka, add this combination. Intaad doontid baa ka dooran kartaa. Tusaale oo kale waxaan turjumi karaa Spanishka oo kale, add this selection. Xogtaasoo dhan lagaga baahan yahay waa inaad buuxisid oo saa shaqooyin badan u heli kartid. Halkan ugu dambeyntina hobbieska iyo know-how oo kale haddaad ku dhufatid, waxaad gelin kartaa waxaad jeceshay inaad ciyaartid ama shaqooyinkaad ka heshid markaad freega tahay. Halkan aad hobbieskaaga dhan gelin kartaa oo waa self explanatory. Waxaad jecesha oo xiiseysaa waxaan dhahay halkan geli haddii aad leedmo. Intaad doontid baa ka dooran kartaa. Marka kaasina waa saa profilka u diyaarin kar lahayd, ugana dhigi kar lahayd mid u diyaarsan inaad shaqooyinka heshid. Intaa markaa dhammaysid, saa ujeedba ilaa 70% baan anigu dhameeyey. Inta kalena hadha waa dhamayn kartaa oo marba waa kusoo noqon kartaa, xooga ka bedeli kartaa. Haddeer haddaan kusoo laabto, halkan ku dhufto homeka. Kadib markaan kusoo dhufto homeka, wuxuu keeni doonaa pagesan oo kale ah. Marka halkan waxaa iga muuqan doonaa shaqooyinka available-ka ah. Sida ku cad privacy policyga Clickworker, caadi ahaan lama duubi karo ama waa ka mamnuuc inaad dadka shaqooyinka soo dhigaan la duubo oo dadka kale loo bandhigo, oo privacy policygooda mamnuucasa. Shaqada magaceeda waa kaa blur garaynaya, ma arkasid iyo cidda soo dhigtay iyo xogtaasoo dhan. Laakiin shaqada markaad bilaabayso, waxaa ku dhufanaysa halkan ku qoranta start, saa shaqada u bilaabi kartid. Halkan wuxuu kaa tusi doonaa lacagtaad ka helisay shaqa walba, saad ujeedidba. Kaa simple, waxaad ku dhufanaysaa shaqada halkan ku qorta start, saan kuu sheegayba. Kadibna wuxuu ku tusayaa requirementii lagaa baahan yahay, waxaa rabtid inaad qabatid. Shaqooyinka o dhan halkaasaad kasii qabanaysaa. Waa very simple. Waxay la mid tahay Picoworker iyo Microworker aan hore uga soo hadlay sida looga shaqeeyo. Waa same platform. Shaqooyinka Maker taskskaad qaban kartaa. Halkan waxa muhiimkaa raba inaan ka hadlay waxaa weeye "Explore the many new work possibilities on our UHRS platform." Kana waa shaqooyin kale oo AI jobska ama shaqooyinka artificial intelligentiga ama computerka qaban kari waaye aad qabanaysid. Waa mawduuc u baahan muuqaal gaar inaan kasoo diyaaray. Muuqaalkan uu dheeraanaya, ilaa in badan buu noqonaya oo aad buu si dheeraanaya haddaan tanna ku daro. Ka muuqaal gaar aan kasoo diyaarinaya haddii aan leedmo UHRS oo ka isagana la soco oo step by step saa shaqooyin kale oo kuwan kasii lacag badan oo kasii fudud aad u heli kartid. Muuqaalka haddaa rabtid inaan soo dedejiyo oo liiska xagga hore kusoo daro muuqaalada, saan codsiga u tixgeliyo. Habkaasna habkaad uga shaqaysan kar lahayd Clickworker. Waxayna soo aranaysaa isu diiwaangelin lahayd, sidaad xogtaada u buuxin lahayd profilkaaga, shaqooyinka saad u dooran lahayd aad bilaabi kar lahaydna waa soo aragnay. Marka waxayga waxaa weeye inaan ku tuso mobile appka saa ugu isticmaali kar lahayd mobilkaaga Clickworker. Haddii waxaan aadana xagga iyo appkii iyo saad u isticmaali kar lahayd. Waa Clickworker appku waxaan kala soo degay haddeer Play Storeka. Haddii aad iOS isticmaalaysa ama iPhone isticmaalaysa, waxaa kala soo degi kartaa App Storeka isaguna. Marka markaad soo gasho, wuxuu ku tusi doonaa daaqad sidan oo kale ah. Anuu haddeer emulator baan isticmaalayaa. Waxaa laga yaabaa shaashadeeduna aad u weyn tahay. Mobile haddaa isticmaal, shaashadaadu way ka yar tahay. Maadaama dad mobile isticmaalaya jiraan oo kale, waxaan ugu talagalay shaashadu inay ini yara Weynaato saad wax uga arki kartaan oo idila socon kartaan. Marka halkan waxaan ku dooranayaa "Yes, I am a Clickworker." Clickworker horaan ahaa oo akoon baan lahaa. Maadaama aynu xogteena hore usoo buuxin, halkan aan ku dhufanaya. Halkan waxaan gelinayaa xogtaydii oo aan isku soo diiwaan geliyay, sida emailka iyo passwordka ama usernameka iyo password. Badanka xogtan ku weydiinaya soo locationka oo kale u ogaado oo shaqooyinka ku available-ka kugu tuso. Allow baan iskaga dhufanaya. Badanka way fiican yahay applicationka hadduu ku weydiiyo waxaa waa qabanaya, tusaale locationkan furaya, tusaale kale waxaas kale qabanaya. Way fiican yihiin applicationadu, laakiin waxaa xun applicationku inuusan privacy policygiisana kusoo darin kuna tusin wuxuu kaa rabo. Marka waxaan ku dhufanaya allow. Halka markaad timaadid, waxaad ku dhufanaysaa halkan ku qorantay jobs. Kadibna hoos baan u soconaya. Waa kuwa shaqooyinka available-ka ah. Mar kale shaqo walba magaceeda iyo lacagta iyo wax walba halkan iga soo baxaya. Kaasina waa appka iyo saa u isticmaali kar lahayd, shaqooyinkan aad u arki kar lahayd, aad u geli kar lahayd. Simple, shaqada markaad aragtid waa ku dhufanaysaa, saasaadna ku isticmaalaysaa oo waxay la mid tahay sida webka oo kale. Ugu dambeyntan waxaan rabaa inaan ku tuso markaad lacagta aad shaqaysid si ula bixi kartaa. Halkan accountiska, halkan ka hooseysa payment details hadaa ku dhufatid, halkan aniga hal option oo payment ayaa available ah, kaasina waa Payoneer account. Waa hab aad u wanaagsan. Payoneer horaan uga soo hadlay oo Soomaaliya markaad joogtid waa habka ugu dhaqsiyaha badan, uguna fudud, uguna safesan lacagta kugu soo dhici karto ee aad kambaniyada kale uga heli kartid. Kaa muuqaal gaaraan ka diyaariyay, ama xagga sare cardska kasoo boodi doonaa, ama xagga hoose descriptionka ina dhigi doonaa, ama channelka gudihiisa gal oo Payoneer ku qor oo arki doontaa, uu kusoo bixi doonaa muuqaalkaas si deeply aan uga hadlay iyo sida banka Soomaaliya ugu xidhan kar lahayd, sida PayPalkaas ugu xidhan kar lahayd. Muuqaaladaas dhan hore uga soo hadlay. Marka waa hab wanaagsan, wuxuu siinayaa option ah inaa Payoneer accountiga ku xidhan karo. Waxaan ku dhufanaya save. Kadib pagesan oo kale uu keeni doonaa. Halkan "I am a commercial and or freelance" waxaa ka dooranaysaa no. Halkan tax numberkan waxba gelin maysa, blank baad ku dhaafsaydo, banaan baad dhaafsaa. Waxaa ku dhufanaysaa save. Halkan marka waxaa ku dhufanaysaa confirm Payoneer account data. Wuxuu kaaga baahan yahay akoonkaaga datadiisa ama bankiga datadiisa inaad gelisid oo Payoneerkaaga isku xidhid Clickworker lacagta u heli kartid. Marka halkan confirm baa ku dhufanaya. Kadib daaqad san oo kale aba kuu soo boodi doontaa oo kuu sheegaysa inaad Payoneer account samaysatid, haddaad hore u lahaydna geshid. Maadaama aan muuqaal hore uga diyaariyay aan kuu sheegay, muuqaalka xagga hoose aan kuu dhigi doonaa ama kaadhka kasoo boodi doonaa, labadaaba kasoo daawo halkaa gaarka ah. Payoneerka markaa usoo samaystid aad soo verify garisid Payoneerka isagoo kuu diyaarsan, mar labaad akoonkaaga soo gal. Marka halkan waxaa ku dhufanaysaa click here saa Payoneer accountiga ugu xidhid oo u geli kartid akoonkaaga soo samaystay. Kadib daaqadii rusin oo kale kuusoo boodi doontaa oo aad gelin doontid emailkaaga iyo passwordka Payoneerkaaga. Kadib waa gelinaya anugu. Ugu dambeyntan waxaa ku dhufanaysaa sign in saad u gashid. Wuxuu ii sheegaya inaan hore ugu xidhay Payoneer accountiga Clickworker hore, oo maadaama Clickworker hore u isticmaalayay, muuqaalka intanaa rabay inaan kugu tuso saad akoonkaaga ugu xidhan kar lahayd. Marka intaa markaa soo samaysid, adiga akoonkaaga ku xidhay, daaqadan is xidhaysaa, dibna wuxuu kuu celin doonaa Clickworkerkii. Kaana waxaan ku dhufanaya back to sign in. Kadibna iska xidhayaa. Waxaan dib ugu laabanayaa Clickworkerkaygii. Kadibna Clickworker halkan marka akoonkaaga ku keeni doona markaad kusoo xidhid Payoneer accountigaaga. Clickworker iyo Payoneerkan saasaa isugu xidhasaa. Wixii haddeer ka dambeeya lacagta waxaa kula bixi kartaa Payoneerka ay kugu dhacsaa kula bixi kartaa. Marka muuqaalka intaas kusoo afmeerayaan ka hadlay Clickworker, si isaga diiwaangelin kar lahayd, see profileka u diyaarin kar lahayd, u set up garayn kar lahayd, iyo sidoo kale appka sida u isticmaali kar lahayd oo shaqada uga qaban kar lahayd, shaqooyinka sida uga qaban kar lahayd websiteka, iyo ugu dambeynta paymentigaaga saad ku heli kar lahayd ama lacagtaasaa ku heli kar lahayd oo isticmaalay Payoneer. Muuqaalka intaas kusoo afmeeraya. Hadda ku cusubtay channelka, fadlan subscribe ku dhufan, barka sax ku siyaal gambeelkana furanay saad u ogaato mar walba Maskaxaan muuqaal cusub soo geliyo. Sidoo kalena ha hilmaan muuqaalkan like tiraada ku dhufan sulka xagga hoose yaal kor ujeeda si muuqaalkan asxaab badan usii gaari karo oo looga faa'iideysan karo. Intayna muuqaalkan muuqaalka xig kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii aad rabtid inaad lacag dheeraada sii samaysid, kusoo dhowo Baridii oo ah bar bulsheed kaasoo aad asxaabtaada kula xidhiiri kartid, posts la wadaagi kartid, stories kasoo dhigi kartid wixii maalintaada ku cusub, asxaabtaada mention garayn kartid adigoo isticmaalaya like, dislike ama hashtagska, samaysan kartid pages iyo groups aadna maamulan kartid, live stream aad kasoo geli kartid si toos ah, iyo features kale oo badan. Waxa xiisaha badan waxaa weeye, mar walba aad Baridii wax soo dhigto ama postiska kale ka qayb qaadato, waxaad helaysaa points ama dhibco, kaas oo aad hadda u isticmaali kartid inaad pro membership ku codsatid. Dhowaana aan pointiska u rogi doono in qof walba lacag ahaan ka dhigto pointiskiisa. Xagee lacagta ka sameynaya? Oo aad saxan tahay. Waxaad awood u leedahay inaad samaysatid blogs iyo marketplace, kaas oo aad alaabtaada iyo adeegyadaada si bilaasha ugu iibin kartid. Laakiin waxaa intaa kuusii dheer, Baridii wuxuu leeyahay affiliate program. Dhagahaaga waxay maqleen waa dhab. Waxaad ka helaysaa lacag qof walba aad kusoo casuuntid Baridiye si bilaasha oo howlyari ah. Si aad wax badan uga soo ogaatid qaabka iyo sida u shaqaynayo, subscribe dhe channelka Baridiye. Hadda tag browserkaaga oo ka raadi baridiye.com ama si howlyari ah ugala soo deg appiska Play Storeka.